درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. ولهت بنفس زروعه حسنا وآتت أكلها بتداني. لو كان أنزل فوق طود شامخ لرأيته متصدع الأركان. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن فارفع قدره، واصل خطاك على هدى القرآن. هونا فسر في الأرض لا تعجل بها، ما أنت للتقصير والهذيان. من عباد للمهيمن طالما باتوا قياما دامع الأجفان، يدعون ربهم ليصرف عنهم مرأى جهنم ألسن النيران. يا حامل القرآن يا شبل الهدى.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الذاريات. والذاريات suuraddeedu waa suurad makiye ah. Suuraddu hadday makiye noqotona saan soo tilmaannay, caqiidada waxbay ka tilmaami doontaa, bacdiga qiyaamaha, jiritaankiisa, sida dadka loo kala abaalmarin doono, qisooyin gaagaaban oo Nebi Ibraahim ka mid ah qisadiisa, Nebi Muuse calayhi salaam, reer Caad oo Nebi Huud ah, reer Saalix oo reer Caad, reer Thamuud oo Nebi Saalix ah, qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Laakiin aad iyo aad bay u duuduuban yihiinoo way gaagaaban imaan doonto markaa lagu faahfaahin doono. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha dhaarta ku bilaabanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ibraahim calayhi salaam iyo martidii u timid, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex maray, Nebi Huud iyo qowm Caad wixii ayagana dhex maray iyo sidii loo halaagay, reer Thamuud laftigooda iyo qowmu Saalix waxbay ka sheegi doontaa. Nebi Nuux calayhi salaam inkastay yara duuduuban yihiin, haddana meel badan oo faahfaahsan ayaan Qur'aanka ku arki doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha dhaarta ku bilowda. Waaddaariyaati, dabaylihii kacayay ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, darwan kicitaan. Waaddaariyaati, dabaylihii dhabanayay, darwan dhabasho. Waaddaariyaati, dabaylihii wax kala firdhinahayay, darwan kala firdhin ayaan ku dhaartay. Falxaamilaati, daruurihii xambaarahayay ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, waqran culayska roobkay xambaaraan. Faljaariyaati, doomihii soconahayay ayaan ku dhaartay, yusran ayagoo sahlan oo fudayd u soconaya. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, amran amarkee, innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, la saadiqun, waa kii run ah oo sidqi iyo run u saaxiib ah. Wa ina addiina, diinka iyo maalinta qiyaamana, la waaqicun, waa kii markaa dhacaysaa. Maalinta qiyaamana waa waaqicoo Tii dhacaysa ayay markaa ahaatay. Ilaahay waa dhaaranayaa subxaana wa tacaala. Afar waxyaabood ayuu ku dhaartay. Ta koowaad waa dabaylaha. Waaddaariyaati, dabaylihii dhabanahayay ayaan ku dhaartay. Darwan, dhabasho. Dhabashadu waa marka ay kacaan oy xoog u kacdo dabayshii, wax kastana ay kala firdhiso. Shay meel yaalay intay ka qaaday meel kale ku tuuraysaa, mid meel yiilay intay ka soo qaaday meel kale geynaysaa, wax isku aruursanaa way kala geynaysaa, wax kala geysnaana way isku keenaysaa. Marka waa dabaylaha kaca amase firdhiya, wax meel yaalay markaa firdhinayaan. Waaddaariyaati, dabaylihii kacahayay ayaan ku dhaartay ama firdhinahaya, darwan firdhin, ama waaddaariyaati, dabaylihii dhabanahayay, darwan dhabasho. Falxaamilaati, daruurihii xambaarahayay, wiqran culayska. Falxaamilaat, dabeesha laftigeeda waa la dhihi karaa. Falxaamilaati, dabaylihii xambaarahayay, wiqran culayskoo daruurtii roobka waday bay xambaarayaan. Amase falxaamilaati, daruuraha laftigooda ka dhigoo daruurihii xambaarahayay, wiqran culayska, oo dhibcihii biyaha ee soo daadan lahaa siday oo markaa xambaarsanaa. Faljaariyaati, doomihii soconahayay ayaan ku dhaartay, yusran ayagoo fudud, fudayd ayagoo u saaxiib ahoo si sahal ahoo fududa u ordahayay. Ileen doonyuhu way dheereeyaan oo waxay u socdaan si deg deg ah. Faljaariyaati waa kuwii dareerahayay oo doomihii ahaa, yusran daa yusrin, ayagoo fudayd u saaxiib ah. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay ayaan ku barwaaqayn lahaayeen, meeshay halaagi lahaayeen, meeshay nimco geyn lahaayeen, amarkii Ilaahay bay qaybiyaan subxaana wa tacaala. Intaasaan ku dhaartaye, innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, la saadiqun, waa mid run ah. Maxaa loo yaboohayaa? In qiyaame ay jirto. Waxaa loo yaboohayaa qofkii Rabbi bal caabuda in la janayn doono, kii Rabbi caasiya in la cadaabi doono. Innamaa tuucaduuna la saadiq. Wa ina addiina, diinka iyo maalinta qiyaamana, la waaqicun, waa tii waaqicahoo markaa dhacaysa. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, daati alxubuki, xubuga u saaxiibka ahaa. Daati alxubuk ay daati turuq, waddooyinka u saaxiibka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka wuxuu u sameeyey daraa'iq iyo waddooyin malaa'igta markaa ay qaado, waddooyin ayaa markaa loo sameeyey. Ama wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd, daati alxubuki, dhisnaanta u saaxiibka ahayd. Saad ku fasirtaba, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, daati alxubuki, dhismaha u saaxiibka ahayd ama quruxda iyo waddooyinka u saaxiibka ahayda. Innakum adinku la fii qowlin, qowl dhexdii ayaad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan oo kala duwan. Iilaa canhu, qowlkaa xaggiisa, man ufika, kii laga iilay baa laga iilaa. Yu'faku, waa laga iilaa, canhu, qowlkaa sababtiisa xaggiisa, man ufika, qofkii markaa laga iilay ayaa markaa laga iilaa oo xaqa iyo wanaagga iyo diinta aan loogu talagelin. Qutila, hala lacanada, alkharaasuuna, kuwa wax mala'waala. Kharaaska waa dadka wax qiyaasa. Qur'aanka intay eeg eegaan bay waxay leeyihiin waa sixir, way qiyaaseen. Intay mar fiiriyaan bay leeyihiin waa kuhano iyo Kaahin, nebigana way qiyaaseen. Idan nacaladda Ilaahay ha ku dhacdo. Qutila alkharaasuuna, kuwa beenaalayaasha haddii kale ee beeninaya Qur'aanka. Alladiina, kuwaasoo, hum ayagu fii khamratin, jahliga ku dhex sugan, khamriga markaa ku dhex sugan iyo wareerka, saahuuna, haddana ilowsanoo xaqii iyo diintii Ilaahay ka tegaaya. Kuwaa nacaladda Ilaahay korkooda ha ahaata. Yas'aluuna, waxay su'aalayaan oo ay weydiinayaan, ayaana, goormay ahaanaysaa, yowmuddiini, maalinta qiyaamaha. Yowmuddiinka waa maalintee? Su'aashan hadday ka ahaan lahayd su'aal diyaargarow ay ugu talagaleen ama inay maalintaa qiyaamo u diyaargaroobaanay maanta kuga cabsadaan, waxbay noqon lahayd. Laakiin su'aashan ay weydiinayaan waa su'aal ibticaad ahoo ay fogaysanayaan. Macnaha maba jirto maalin qiyaamee, goormay ahaanaysaa haddii ay jirto? Yowma.
Maalin waaye buu yidhi Ilaahay ayay ahaanaysaa hum ayagu cala annaari, naarta korkeeda yuftanuuna lagu fidnayn doono. Maalin naarta dusheeda lagu gubayo oo lagu fidnaynayo lagu cadaabayo, maalintaa waaye maalinta qiyaamo oo loo odhanayo duuquu dhadhamiya fitnatakum, fitnadiina dhadhamiya, macnaha cadaabkiina. Haadaa ee kan ah alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna, kuwa markaa degdegsiya dalbee. Dhadhamiyaa loo dhahayaa cadaabkiina. Fitnatakum haadaa kan alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna, kuwa markaa degdegsiya dalbee. Ilaahay markuu soo dhaartay markii hore uu ku dhaartay dabaylihii ka cahayey iyo daruurihii culayska xambaarayay biyaha roobka, doomihii soconayay fudaydka u saaxiibka ahaa, malaa'igtii amarka qaybinaysay, jawaabtii dhaartu waxay noqotay innamaa tuucaduuna la saadiqun. Waxa laydiin ballan qaadaye laydiin yaboohayo ee laydinku goodinayo waa mid saadiq ahoo run ah. Wa ina addiina la waaqicun, diinka iyo maalinta qiyaamana waaqic inay tahay. Mar labaad buu Ilaahay dhaartay. Wuxuu ku dhaartay samada waddooyinka u saaxiibka ah. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd ama dhisnaanta ama waddooyinka. Innakum adinku la fii qowlin, qowl ayaad ku sugan tihiin dhexdii, mukhtalifin oo markaa iskhilaafsan. Gaalada laftigooda ku kala duwan aaraa'da iyo maalinta qiyaamaha iyo qur'aankaba. Innakum adinku la fii qowlin, qowl gudihii ayaad tihiin, mukhtalifin oo markaa iskhilaafsan. Haddii dadkoo dhan aan ka dhigno innakum la fii qowlin mukhtalif, qolana way rumaysan yihiinoo bacdigii qiyaamo inay jirtay sheegayaan, qolana way inkirsan yihiinoo qowl mukhtalifa ayaad ku sugan tihiin. Yu'faku waa laga iilaa canhu xaggiisa man ufika, qofkii laga iilay xaqa xaggiisa iyo qowlkii fiicnaa waxaa laga iilaa kii laga iilay. Yu'faku canhu, nebiga xaggiisa man ufika baa laga iilaa xaqa iyo wanaagga, ama yu'faku waa la iilaa canhu qowlkaa xaggiisa sababtiisa man ufikaa looga iilaa qofkii markaa laga iilo xaqa aan markaa lala doonin. Qutila hala lacanada alkharaasuuna, kuwa beenaalayaasha ah, kuwa kharaasiintaee mala'waalayaasha ah ee wax qiyaasee mala'waala, nacaladda Ilaahay korkooda ha ku dhacdo. Qutila hala lacanada alkharaasuuna, kuwa wax mala'waala, kuwa mala'waalka ku socday xaqiiqda aan markaa sheegin. Aladiina waa kuwa hum ayagu fii khamratin, khamriga iyo wareerka ku dhex sugan, saahuuna, haddana ilowsanoo beenisan diinta iyo maalinta qiyaamo. Yas'aluuna waxay su'aalayaan ayaana goormay ahaanaysaa yowmuddiini, maalinta diinka. Yowmuddiin waa yowmu alqiyaama, maalinta aakhira waa goormee? Yowma maalin weeyaan hum ayagu calannaari, naarta dusheeda, yuftanuuna lagu fidnaynayo. Waa maalin lagu fidnayn doono naarta dusheeda, maalintaasay dhacaysaa maalinta qiyaamaha. Waxyaabaha dhacayaa loo tilmaamayaa ilin saacadda qiyaama maalinteeda lama sheego oo wax qarsoonoo qeybka Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu, wakhtigeedana ma faydi karo ilaa asaga maahane. Ilaahay mooye cid kale oo taqaanaana markaa ma jirto. Saa darteed buu Ilaah yidhi yowma hum cala annaari yuftanuun, macnaha waa lagu fidnaynayaa, waa lagu gubayaa waaye, waana lagu cadaaba. Kadib baa duuquu loo odhanayaa dhadhamiya fitnatakum, fitnadiina dhadhamiya, waa cadaabkiina. Haadaa ee kan ah, haadaa ee kaa ah, ama duuquu fitnatakum, fitnadiina dhadhamiya. Haadaa kan fitnadii cadaabka ahna, alladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa degdegsiya dalba. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Waxay odhan jireen cadaabka aaway muu yimaado, cadaabka la sheegaayo maxaa soo habsaamiyey, cadaabka hadduu jiro ha nagu dhaco. Allaahuma in kaana haada huwa alxaq fa amtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan noo keen. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, ilaahu hadduu cadaab jiro aan kala baxno haddaba na tusi bay dhihi jireen intaan xisaabka maalintiisa la gaarin. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa haadaa kan aladii waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa markaa degdegsiyo dalba. Ina almuttaqiina, muttaqiinta iyo dadka Ilaahay ka cabsadayna, fii jannaatin, jannooyin fiigeedii gudaheeda ayay yihiin, iyo wa cuyuunin ilo.
Cuyuuntan waa ilo kala duwan sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun, webiyaalaa ku jira buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Jannada laydiin yaboohayo oo Ilaahay idiin ballan qaaday subxaana wa tacaala, gudaheeda markaad tagtaan waxaad ku dhex arkaysaan anhaar iyo webiyaalo, webiyaalkaasoo min maa'in biyo ah, hayri aasinin, biyaha adduunkaoo kale ma aho, elji iyo wax cagaaran iyo bahalli waxbaa ka dhex dhashaa, kuwan isbeddeli maayaan. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar tacmuhu, webiyaalo kalena waa mataqaanaa kuwo caano ah oo aan dhadhankooda isbedelaynin. 3 maalmood ama saacada kadib caanaha adduunka yaala way isbedelayaan, amaa kuwa jannada maya buu yidhi Ilaahay. Wa anhaarun min khamrin, webiyaalo kalena dhammaan waa wada ilo, ladatin lishaaribiin, macnaha khamrin oo ladatin lishaaribiin, dadka cabaya ay u macdahay. Wa anhaarun min casalin musafaa, webiyo kalena waa casal iyo malab saafi ahoo kuwa adduunkaoo kale aan biyo iyo sokor iyo waxyaabo kale lagu darin. Walahum fiiha min kulli thamaraat. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsaday aakhira markii ay tagaan fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin iyo ilo ayaa u sugnaaday. Aakhidiina, waxay qaadanayaan maa aataahumu rabbuhum, wixii Rabbigood uu siiyey. Wax allaala wuxuu Ilaahay ula yimid oo abaalgud ahaan loo siiyeyna way qaadanayaan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, abaalgudkaa ka hor, muxsiniina, kuwa muxsiniin ahoo fiicfiican ayay ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaan la jaasinin, intaan jannadaa la gelinin ayay ahaayeen dad fiicfiican oo daacada Alle ku dadaalay oo ixsaan ka sameeyey. Saasay ku heleen oo Ilaahay abaalgudkaa ku siiyey. Jannooyinka iyo ilahaa saasaa loogu abaalmariyey. Ina almuttaqiina, muttaqiintu fii jannaatin, jannooyin dhexdii ayay yihiin, iyo wa cuyuunin ilo. Aakhidiina, way qaadanayaan maa aataahum rabbuhum, wixii Rabbigood uu siiyey oo abaalgud ah ayay ku imtifaacayaan, taasay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina, way ku raaxaysanayaan maa aataahum rabbuhum, wixii Rabbigood uu siiyey qaadanayaan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, abaalgudkaa iyo wanaaggaa intaan la siinin ka hor, muxsiniina, kuwa muxsiniin ahoo tootoosan oo fiicfiicanoo hagaagsan oo dadka muxsiniinta ka mid ah ayay markaa ahaayeen. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin. Macnaha in yar oo habeenkii ka mida ma seexan jirin. Markay cabbaar jiifaan bay in yar Ilaahay intay u istaagaan qayb ka mid ah ayay salaad iyo duco iyo wax allaala wixii Ilaahay ay ugu talagaleen inay ugu dhowaadaan ayay samayn jireen. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa muttaqiinta ah iyo muxsiniintaba qaliilan in yar oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna ama maa yahjacuuna yahjacuuna kuwii seexda. Macnaha in yar bay seexan jireenna waan dhihi karnaa, oo in badan bay Ilaahay caabudi jireen, ama in yar oo ka mid ah kuwa aan seexaninoo Rabbigood siiyey ahaayeen subxaana wa tacaala. Idan way qiyaami jireen. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, siyaaday kuu noqonaysaa. Habeenkii oo la kaco waa min da'bi asaalixiin, dadka saalixiintaa dhaqan iyo caada markaa lagu yaqaano. Habeenkii oo la tukada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan. Salaad la tukada salaada leylka u fadli badan buu dhahay nebiga bacda waajibaat, marka waajibaadka la guto kadib. Soon la soomana waxaa ugu fadli badan bisha Ilaahay ee muxaramka ah. Bisha Ilaahay ee muxaramkaa waa Ramadaanka kadib. Taa marka waxay tilmaamaysaa dadka saalixiinta ah ee ixsaanfalayaasha ah ee wanaagga sameeyey, ayagoo maalintiina khayr iyo wanaag ku jira yay haddana habeenkii qayb ka mida Ilaahay siinayaan subxaana wa tacaala. Qur'aankay noogu imaan doontaa tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, meelihii ay jiifeen bay dhinacyadooda ka qaadaan. Yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayagoo caabudaya, khawfan wa tamacan, cabsi iyo damac labadaba waa ku jiraa. Cabsina way ku jirtaayo amaa laydin cadaabaa bay ka cabsanayaan.
Damacna waa ku jiraa oo jannadii bay damcayaan ay rajaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxyaabaha aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna way bixiyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qiyaamuleylka waa dadka saalixiinta waxyaabaha lagu yaqaano, waa waxyaabaha cudurka lagu rafaco, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala siimada iyo calaamadaha dadka saalixiinta uu ku siiyo. Qiyaamuleylka waxaa lagu helaa caafimaad. Xaaladahaasoo dhan baa markaa la tilmaamaa. Idan Ilaah wuxuu yidhi aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, qof taagan saacaadka habeenkii, saajidan wa qaa'iman, marna sujuudsan marna taagan, muxuu u samaynayaa? Yaxdaru alaakhirata, aakhiruu ka digtoon yahay. Yaxdaru alaakhirata, aakhira ka digtoon, wayarjuu raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisana rajaynaya. Ma la mid baa axad aan saas ahayn oo suu u seexda soo kacaya markay qoraxdu soo baxdo? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala dadkan muxsiniinta ah ee jannada la siiyey ee Rabbi muttaqiin uu ku tilmaamay cadaadka lagu yaqaana inay ka mid tahay inay habeenkii gobol ka mida Ilaahay u caabudaan. Cibaaduraxmaan sifaadka lagu yaqaana maxaa ka mid ahaa? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil casuubi ah oo aan weli guursanin, waxaana seexan jiray masaajidka. Intaa ka bacdi baan habeen waxaan ku riyooday ayadoo qiyaamihii dhacday. Intaa kadibna laysxisaaboo la yidhi Cabdullaahi qabtee kaxeeyee naarta geeya. Malaa'igtii markay ila tageenay dhanka naarta ii wadaan, orahdeydu waxay tahay anoo aad u cabsanaya, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar baan ku celcelinayay. Malag ayaa naga hor yimid oo yidhi xaggeed u wadaan celiya. Dib baa lay soo celiyo dhanka jannada geeya baa la yidhi. Walaashay Xafsa oo nebiga uu qabay ayaan u sheegay buu yidhi riyadii. Xafsa ayadana nebigay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa kabacdi buu nebigu wuxuu yidhi nicma arajul Cabdullaahi, rajul waxaa u nicmo badan Cabdullaahi, low kaana hadduu ahaan lahaa mid habeenkii tukada. Habeenkii haddii uu tukan lahaa aad bay u fiicnaan lahayd, intaa uubaa ka maqan. Saalim wuxuu yidhi Cabdullaahi wakhtigaa kadib ma seexan habeenkii ilaa qaliilan. Marka taasoo dhan waxay tilmaamaysaa Ilaahay inay jirto habeenkii saacado uu dadka ka codsanayo inay wax weydiistaan, inay dembidhaaf weydiistaan. Ninbuu rasuulku ku yidhi haddaad kari karto saacaddaa mid taagan oo Rabbi baryaya haddaad noqoto, haddaad kari karto falefcal, sameey. Ninbaa seexday, kolkaasaa ilaa waagu ka baryey qoraxdu ka soo baxda jiifay. Rasuulkaa loo sheegay, nin waaye buu yidhi dhegihiisa uu shaydaan uga kaadiyey. Idan in la kaco ha laysku dayo, in habeenkii la istaago oo Rabbi la baryo, salaado la tukado, Ilaahay tahajud loo sameeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badane waa inay dadku markaa sameeyaan. Xataa cudurrada Ilaahay wuu ku rafacaa subxaana wa tacaala. Kaanuu qaliilan min alleyli, in yar oo habeenkii ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin bay ahaayeen, ama maa yahjacuuna ay yahjacuuna, kuwii seexday markaa ahaayeen. Inta kalena Ilaahay bay u taagnaayeen subxaana wa tacaala. Wa bilasxaari, aroortii wakhtiga suxuurta, wa bilasxaari, xilliga saxarka lagu magacaabana, hum yastakfiruuna, kuwa dembi dhaaf weydiistay ahaayeen. Xaloo dhan bay taagnaayeen, Ilaahay bay baryaayeenoo qur'aan bay aqrinayeen, salaad bay u taagnaayeen, ayagoo cibaado habeenkii ku jira. Xilliga asxaarta marka la gaaro ama suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan, sidii dad xaloo dhan dembi ku jiray oo kale. Qofkana dadka gobol ka mida waa aaminiin, asagoo diin alla diiday oo xaq aan ku socon oo diin Ilaahay aan raacayn oo amarka Ilaahay jebinaya, yuu haddana aamin yahay. Qolana intay Rabbi caabudaan oo taqwada alle ku dadaalaan oo diinta ay ku socdaanay haddana baqayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, asxaarta iyo xilliga suxuurtana waa kuwa dembi dhaaf Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala. Dembi dhaafay markaa Ilaahay weydiisanayaan, sida Ilaahay tilmaamay alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Xilliga asxaarta waa xilliga suxuurtee, kuwa mustakfiriin ahoo dembi dhaaf weydiista waaye, dadka Ilaahay cadaabka ka korinayo. Maxaa ka horreeyey aayadda? Aladiina yaquuluuna rabbana Inanaa aamanaa fakhfir lanaa dunuubanaa waqinaa cadaaba annaar. Dadka qiimaha badan ee jannooyinka la siinayo, dumarka xuuralcaynta lagu abaalmarinayo, waa kuwa dhahaya rabbanaa inanaa aamanaa, Rabbiyow annagu waan aaminay oo waan rumaynay, fakhfir lanaa, noo dhaaf oo waxaad noo dhaaftaa lanaa annaga dunuubanaa, dembiyaalkeenna, waqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana naga koriyay yihiin. Waa alsaabiriina, dadka saabiriinta ee sabirka badan, waalsaadiqiina, run sheegayaasha, waalqaanitiina, kuwa Rabbigood ateecsan, waalmunfiqiina, kuwa wax la baxa, iyo waalmustakfiriina bilasxaari, xilliga asxaarta marka la gaaro, waa xilliga suxuurtee, waa saqda dhexii gebagabadii salaada subax markay soo dhowdahaye, kuwa dembi dhaaf markaa weydiistaa. Marka in badan oo habeenkii ka mida way tukadaan. Wa bilasxaari, aroortii hore waa xilliga suxuurtana, hum yastakfiruuna, waa kuwa dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Cabdullaahi bnu Cumar mar allaala markuu habeenkii tukado, indhoolna wuu ahaa, wuxuu odhan jiray ordaha ii eegoo wakhtiga asxaarta ma la gaaray? Haa, marka la dhaho gacmaha kor u taagi jiray, kolkaasuu Ilaahay baryi jiray subxaana wa tacaala. Wa fii amwaalihim, maalalkoodana waxaa la tilmaamayaa dadka Ilaahay waxa uu siiyey ku raaxaysanayay u khayr badan ee muxsiniinta tilmaamahoodii. Markay habeenkii istaageen, aroortii markay soo dhowdaayay xilliga suxuurtay dembi dhaaf weydiisteen. Wa fii amwaalihim, xoolahooda, xaqun, xaq baa ah, yaa xaq ku leh? Waa lissaa'ili, ka saa'ilkee weydiisanaya, waalmaxruumi, iyo midka laga maxruumiyey, midka laga hoojiyey, waa midka aamusan ee aan weydiisanaynin haddana baahan. Dadka mu'miniinta ah waxyaabaha cajaa'ibta badan ay leeyihiin waxaa ka mid ah xoolihii ayaga ay kasbadeen oo ay shaqaysteen baa xaq la dhex yeelay. Xoolihii ayagu ay u dhidideen oo ay u tabceen oo ay aroortii horesay u kaceen, shaqo ahaan ay u galeen, dhib iyo rafaad ay u soo mareen, tacab ay u mareen, yaa si sahlan ay dadka ku siinayaan. Wa bil asxaari, macnaha wa fii amwaalihim, maalalkoodana xaqun, xaq ayaa dhex ah oo xaq baa lagu leeyahay, lissaa'ili, midka saa'ilkee tuugsanaya u soo bambaxaya weydiisanaya, war waan baahanee wax isiiya dhahaya, iyo walmaxruumi, midka maxruumkee markaa laga hoojiye, labadaba xaq baa u ah. Wa fil ardi, arladuna aayaatun, aayaad baa ku sugan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yay ugu sugan yihiin? Waxay ugu sugan yihiin lilmuuqiniin, dadka yaqiinsan, dadka yaqiininaya. Arladan aan u jeedna aayaad baa ku sugan. Wa fil ardi qitacun mutajaawiraat, waa qidacyo iyo gobolo deris ah. Saad u socota waxaad arkaysaa caro caddaan baad ku socotaa, caro guduudan baad gelaysaa. Saad u sii socota waad ka baxaysaa, caro madow baad gelaysaa. Saad u socota meelaan baciidba markaa ahayn. Arladii aayaad baa ku sugan iyo calaamaad. Yay ugu sugan yihiin? Lilmuuqiniina, dadka yaqiinsan, dadka yaqiininaya. Buuraha gobol ka mid ah webiga looga jeexay, meel dhan oo biyo iyo bad ah. Arladii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay calaamaad fara badan inay ku dhex sugan yihiin, laakiin dadka yaqiinsan ee yaqiininaya yay ugu jirtaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiinana aayaad baa ku sugane, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Iska daa wax kalee, naftaada keliya markaad ku noqoto, qaabkaad u abuuran tahay, sida xaaladaadu ay tahay, habka shakalkee Ilaahay kuu sameeyey, intaasaaba kugu filan ogolaasho Ilaahay inaad ogolaato amarkiisa, aadna ogaato macbuud xaqa inuu yahay subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina ayaaba aayaad ii calaamad ku jira. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiinana aayaatun, aayaad baa ku sugan iyo calaamaad aad ku garataan waxdaaniyada Allee. Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Saad u socotaad dhacaysaa, markaasaad hurdaysaa, saad u hurdaysaad soo toosaysaa. Xaalado fara badan oo nafteenna ku sugan oo calaamaada ayaa jira, qaabka Rabbi noo sameeyey iyo sida arrinteenu ay tahay. Sharaabka iyo raashinka hal maxal baan ka gelinaa, laba maxal buu Ilaahay ka soo kala saaraa subxaana wa tacaala. Waa aayaad, nafteenay aayaad ku tahay. Laba maxal bay ka kala galaan, hal maxal bay ka soo baxaan, waxbay ahaan lahayd, wax saas u sii weyn ma noqoteen. Laakiin biyihii afkaan ka cabaynaa, raashinkii hal meel unbaa laga wada qaatay, kadib baa Ilaahay laba meel ka soo kala saaraya subxaana wa tacaala. Miyaysan aayaad ahayn loo baahan yahay inaan ku garano Oon ku aragno xaqa iyo diinta Allah subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiinana aayaad baa ku jiree, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa fi samaa'i, iyo samada gudaheeda, risqukum, risqigiinu ahaaday. Xagga laydinka arsuqa waa xagga kore, annagoo dhulkaan ka raadinaa risqiga, xagga kore buu jiraa. Waxaan waa asbaab, laakiin markuu Ilaahay kuu soo nasaliyo ee uu kuu soo dejiyey kuu imaanayaan. Risqiga waxaa suuragala roobka in loola jeedo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wa anzalnaa min alsamaa'i risqan, cirka waxaan ka soo dejinay risqi. Ilaan roobku markuu yimaado risqigu soo baxaa, dhulkaa noolaada, nabaadkaa dhasha, xoolahaa cuna, xoolahaa cayila, caano badan bay keenaan, qaaraa la qalanayaa. Markaa kadib baa risqi ummaddu ay ka dhargayaan, sida Ilaahay tilmaamay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaran yursil alsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Markaad istikfaar weydiisataan, macaasida aad adduunka ka daysaan, ummad fiicfiican oo Rabbi ku caabuda aad noqotaan, yursil asamaa'a calaykum midraara, cirkuu Ilaahay idiin soo qubayaa asagoo midraar ah, wayumdidkum biamwaal, maal baa badanaya, ilmihii baa badanaya, wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaaran. Intaa marka waxay ku xiran tahay wax kor ka yimid. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: wa fi samaa'i, samada xaggeeda, risqukum, risqigiinu ahaadiyo, wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaba. Waxa laydiin yaboohaya xagga saray ahaadaan, waxaan xagga sare laga xukminin xagga hoose kama dhacaan. Idan xagga sare marka lagu xirnaado yaa khayr iyo wanaag markaa la gaarayaa. Sidaa darteed bay saxaabadu waxaa lagu tilmaamaa markay xaajo doonaan cirkay u diran jireen akhbaartooda, Rabbi bay hor istaagi jireen subxaana wa tacaala. Makhluuqaan ka raadinaa, dhulkaan ka raadraadinaynaa, taasaan wacnayn. Saa darteed baa waxana loo yaboohayo dhanba xagga korey ahaatay. Ninbaa dadku ay waardiyeynayeen. Maxaad iga waardiyeynaysaan buu yidhi. Waxaan kaa waardiyeynaynaa dhibka. Koraad iga waardiyeynaysaan mase hoos? Hoos baan kaa waardiyeynaynaa oo annagu kor ma awoodi karno. Ee haddaad hoos un aad iga waardiyeynaysaan waxba ma qaban kartaan, iska kala taga buu yidhi. Sababtu waxay tahay wamaa tuucaduuna, waxaan kor laga soo xukminin hoos maba yimaadaanba. Marka xagga kore ayaa risqigiinu ahaadiyo wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaba. Fa warabbi asamaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, asaa isku dhaaranaya, iyo waalardi, arladee, innahu qur'aanku la xaqun, waa xaq, mithla maa annakum tantiquun, mithla maa oo kala waaye, annakum adinku tantiquuna aad u hadlaysaan. Macnaha sida aad idinka hadda u hadlaysaan su inay xaq tahay aan ognahay, yuu qur'aankuna inuu xaq yahay u yahay xaqnimo. Macnuhu waa sidaa. Waxaa suuragala in loola jeeda mithla maa annakum tantiquun, sidaad u hadlaysaan oo kale. Qur'aanka waa xaq buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa warabbi asamaa'i, samada Rabbigeed ayaan ku dhaartiy, waalardi, arlada rabbigeedi, innahu la xaqun. Fa warabbi asamaa'i, Ilaahay Rabbiga samada abuuray buu ku dhaaranayaa, arlada Rabbiga abuuray buu ku dhaaranaa, macnaha naftiisuu ku dhaaranaa Ilaah subxaana wa tacaala. Fa warabbika lanaxshurannahum ajmaciin, aayad kale, Rabbigaa ayaan ku dhaartay rasuulkii Ilaahayow, dhammaan waan soo kulminaynaa, maalinta qiyaamaan isugu keenaynaa. Idan fa warabbi asamaa'i, samada Rabbigeed ayaan ku dhaartay, waalardi, arladee, innahu la xaqun, asagu waa xaq, mithla maa annakum tantiquun, sida aad idinka u hadlaysaan, mathalka idinka saad u hadlaysaan oo kale inay xaq tahay. Macnaha qofku markuu hadlo waan garan karnaa inay xaq tahay uu hadlay. Saasoo kale saad u qirsan tihiin hadalkiina ayuu qur'aanku inuu xaq yahayna loo tilmaamayaa. Innahu Ilaahay la xaqun waa xaq, innahu nebigu la xaqun waa xaq, innahu qur'aanku la xaqun mithla maa annakum tantiquun. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Qisooyinka suuraddu ay sheegayso qisadii ugu horeysay ayuu noo bilaabayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo marti u timid, waa loo soo martiyey. Aabbihii dayfkii martida ayuu ahaa, aad buu martisoorku ugu dheeraa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa darteed ayaa martidan qisadu inkastay gaaga duuduuban tahay, haddana qur'aanku meelo fara badan baa lagu faahiyey, wayna noo imaan doontaa. Ilaah wuxuu leeyahay: hal ataaka, ma kuu timid rasuulkii Ilaahayow?
Xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii, martidii almukramiina sharafta lahaa, marti karaamaysan bay markaa ahaayeen. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen calayhi Ibraahim dushiisa, faqaaluu waxay dhaheen salaaman, ay sallamnaak, waa ku salaannay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiimna salaamun, waan idinka guddoomay. Faqaaluu salaaman, assalaamu calaykum. Qaala salaamun wacalaykum assalaam. Way salaameen, salaantii buu ka qaaday. Laakiin qawmun, qoom baa tihiin buu yidhi, munkiruuna, qoom baa tihiin, qoomkaasoo munkaruuna la inkiro, macnaha qoom aan la garanayn baa tihiin buu ula jeedaa. Dad baa iska soo galay, waa marti, weliba rag bay iska soo dhigeenoo malaa'ig bay ahaayeen baa la tilmaamaa. Mar allaala markii ay ka soo baxeenoo Ilaahay soo diray malaa'igtan, waxaa loo soo diray inay Nebi Ibraahimna bishaaro gaarsiiyaanay marsiiyaan, kadibna ay ka sii gudbaanoo qowmuluut inay soo halaagaan ay xaggiisa markaa aadaan. Waa rag sidaa ku socday. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Hal ataaka, rasuulka Ilaahayow ma kuu timid? Oo inay kuu timid baaba xaqiiqo ah. Waxaa arrintaa loola jeedaa waa qof aad wax tartood wax u samaysay, laakiin su'aal ahaan aad uga dhigayso. Ma kuu timid? Wayba kuu timide. Waan soo marnay hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataa cala alinsaan xiinun min addahri. Hal ataaka, ma ku soo martoo ma laguu sheegoo ma ka warhaysaa oo ma kuu timid, ma ku soo gaartay rasuulkii Allow? Wayba ku soo gaartayoo. Xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadoodii, martidii almukramiina sharafta lahaa, martidii karaamada u saaxiibka ahayd. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen calayhi Ibraahim dushiisa, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, waan ku salaannay. Sallamnaak, waa ku salaannay. Qaala salaamun, waan idinka qaaday salaantii buu yidhi. Macnaha salaaman, assalaamu calaykum. Qaala salaamun wacalaykum assalaam, laakiin qowmun munkaruuna, qoom aan la garanayn baa tihiin buu yidhi. Inuusan garan waa daw, waayo waa malaa'ig bani aadam Ilaah ka soo dhigay subxaana wa tacaala. Sababtay u socdaanba waxay ahayd inay Nebi Ibraahim maraan, ay salaamaanay bishaaro u dhaafaan, kadibna ay ka gudbaanoo qoomuluudkii kibirka badnaa ee isqaadqaadka badnaa ee magaalada haleeyey ee liwaadka iyo ragga u tegitaanka ku haleeyey inay dhulka la gediyaan. Qur'aankay noogu imaan doontaa walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa, rususheenii Ibraahiim bay u timidoo bishaaray ula yimideen ayuu Ilaahay yidhi. Qaaluu salaaman, qaala salaamun, waxay dhaheen waan ku salaannay. Asna salaantii buu ka qaaday. Waa laysi salaamaa. Mar allaala marka laysu yimaado, qof hadduu albaabka kuu soo garaaco uu ku soo dardaro, kabacdina uu kursigaaga ku fadhiisto, dhabankaad qabsanaysaa. Waayo waxyaabaha maanta jira waad ama kaagaysaa. Laakiin markuu albaabka intuu soo garaacaad ka furta assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam aad dhahdo, niyaddaadu way degaysaa. Weliba gacanta intaad ka soo qabataad fadal leedahayoo qolkii fadhiga usii gudbinaysaa. Taa waxay tilmaamaysaa salaantu waa arrin cajiib badan. Ilaa nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, janno Ilaahay geli maysaan ilaad Ilaahay rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, mana rumaynaysaan ilaad isjeclaataan. Ee ma idin tusiyaa shay haddii aad fashaan aad isjeclaanaysaan? Haabay dhaheen saxaabada. Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku faafiya buu dhahay nebiga, isi salaama. Qofku markuu soo galo oo assalaamu calaykum uusan dhihin ee intuu ku soo dardaro qolkaagii fadhiga fadhiisto, kow waxaad fiirinaysaa midi muu wataa, bastoolad muu wataa, say xaaladiisu tahay. Laakiin markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, qofka niyaddiisu way xasilaysaa, wayna degaysaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guryo aan guryihiin ahayn ha gelina ilaa isti'daan aad qaadataan oo dadka aad salaantaan. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka aayadaha kale waxay tilmaamayaan walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaaman qaala salaamun famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid. Maba daahinba, hilib xaniida ayuu u keenay, weliba cijli dibi ah. Aayada hadda aan marayna waxay noo tilmaami doontaa dibi cayilan.
Aayadda suuratu Huud waxay tilmaamaysaa bicijlin xaniid, waa la soo dubay. Hilibka marka la foorneeyo iyo marka maraq ahaan loo kariyo, marka xaniidka laga dhigu macaan badan yahay, dhagxaan la kululeeyaa lagu dubayaa, hilib aad iyo aad u mac buu noqonayaa. Martidana waxaa la siiyaa shayga ugu qiimaha badan. Markuu u soo dhigay hilibkii la solay, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, markuu arkay Ibraahiim rusushii, macnaha martidii oo fadhido hilbihii iyo wixii loo soo dhigay aynan gacan u haatinaynin, nakirahum, wuu inkiray, wuu cabsaday. Wa awjasa minhum khiifa, cabsi buu dareemay. Qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi Luud, ha baqin bay dhaheen, qowmu Luud baana loo soo diray. Naagtiisu way taagan tahay meesha, wamra'atuhu, xaaskiisiina qaa'imatun, tii taagan bay ahayd. Doodda ninkeeda iyo martida dhex maraya dhegaysanaysay. Maxay samaysay? Fadaxikat, way qososhay. Markay qososhay, fa basharnaaha biisxaaq, Isxaaq baan u bishaaraynay buu yidhi Ilaah. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana inay Yacquub dhali doonto. Fadaxikad, maxay ku qososhay? Waxay ku qososhay baa la yidhi doodda iyo sida xaaladdu ay tahay iyo odageeda waxyaabaha markaa haysta. Waayo gabar weyn bay noqot ahayd, waa Saara, Haajara ma aha, waa Saara, waa xaaskiisii weyneyd oo aan weli wax dhalin. Haajara markii la soo siiyey asii Saare isla socdeen, Haajara ayay u hibaysay Ibraahiim, wuu guursaday, uur bay qaaday, waata intay yaro masayrtay la kaxeeyey ayadii canugii yaraa Ismaaciila. Haajara Ismaaciil bay dhashay oo xaramka la geeyey. Qur'aanku inoogu imaan doontaa. Gabadhan ayadoo waxba ma dhalin, saa darteed baa bishaare ahaan loogu soo dhiibay malaa'igta inay ugu bishaareeyaan Ibraahim iyo xaaskiisa inay wax dhali doonaan, ayna ka sii gudbaanoo qoomuluud ay dhulka la gediyaan, ay soo halaagaan. Marka xaaskiisii way taagnayd buu yidhi Ilaahay. Fadaxikat, way qososhay, ama dhiiggii caadadaa u yimidoo way caadootay. Fa basharnaaha biisxaaq, Isxaaq baan u bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Isxaaq gadaashiisan inay Yacquub dhali doonto, jaddatay u noqon doontaa ayeeyo. Maca daalika Isxaaq markay ayadu dhasho, Isxaaq baa Yacquub dhali doona, Yacquubna Yuusuf buu dhali doonaa. Xaaladdu waa sidaa. Isla markii xaaladda ay dhacday oo gabadhii meesha taagnayd ee qososhay loogu bishaareeyey inay canug dhali doonto, weliba ay da' weyn gaarsiisan tahay, intay qaylisay bay qaala tiri: yaa weylataa, halaagaygiiyow, aalidu wa ana cajuuz, ma haddaan dhalaya anoo duq ah bay tiri, cajuuse ah. Wa haadaa baclii shaykhan, kanna ninkaygii uu yahay waa Ibraahiim, laftigiisu waa oday, waa shaykh, waa weynaaday. Inna haadaa la shay-un cajiib, arrintan waa arrin cajiib badan. 90 jir iyo 100 jir iyo hadday wax dhalaan jaraa'idadaa lagu soo qoraa, soo ma aha? Caalamkao dhan baa la gaarsiinaya. Saa darteed waa shay cajiib badan bay tiri. Maxay dhaheen malaa'igta? Qaaluu atacjabiina min amri illaah, ma amar alla la yaabaysaan? Raxmatullaahi wa barakaatuhu calaykum, naxariis alle iyo barakooyinka Ilaahayba dushiinay ahaatay ahla albeyt, innahu xamiidun majiid. Waxaasoo dhan qur'aankaa noo keeni doonaa. Amaa qisadan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inay u soo galeen martidii. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman, qaala salaamun qowmun munkaruun. Qoomu la munkareeyo la inkiraya ayaa tihiin, macnaa qoomaan la garanayn. Habal yaaba la garanayna waa marti. Wuu soo dhoweeyey. Faraaqa waa dusay marka ilaa ahlihi, ehelkiisii buu u dusay Ibraahiim. Marka martida ay ku yimaadaan oo wax yar lala hadlo oo xoogaa la salaamo, waa laga soo dhuuntaa. Faraaqa wuxuu u iishay ilaa ahlihi, ehelkiisa. Ehelkaa la tilmaamaya waa kushiinka laga wadaa baa dhici kartaa, waayo waxyaabaha kushiinka ku saabsan, digsiga iyo wax karinta iyo ehelkaa laysaga nisbeeyaa, dheriga iyo qaadada iyo nin ragga wax u farageliya ma aha. Ninka markuu gurigiisa yimaado, war qaadadii aaway, war fargeetadii yaad siisay, war toontii inta tiilay aaway, labadii xabo yaanya saaki aan ka tegay, maya, ayagaa loo dhaafaa. Waxaas waxyaabo kaloo waxaa ka qiimo badan baa loogu talagalay inuu ka hadlo. Saa darteed buu Ilaahay yidhi Ibraahiim markuu baxay, faraaqa waa iishay oo wuxuu u dusow aaday ilaa ahlihi, ehelkiisii. Fa jaa'a, wuxuu ula yimid martidii uu u keenay bicijlin, dibi samiinin oo buuran, dibi cayilan ayuu u keenay. Hilibku markuu samiin yahay haddana la foorneeyo.
Wax ka macaan badan markaa ma jiro. Saa darteed baa meesha waxaan ka fahmaynaa aadaabta martida. Ibraahim, haye, maxaad cunaysaan ma dhihin. Hilib maa rabtaan, kalluun maa rabtaan, chicken maa rabtaan, maxaa idin keennaa? No, ma waxyaabo loogu talagalay martida ma aha. Saa darteed maanta inkastoo reer magaalnimadu ay keentay, maxaad cabaysaa baa laleeyahay, jus maa cabaysaa, caano maa cabaysaa, wax maa cabaysaa. Martida ka tag, waxaad ugu talagashay saxan u soo saaray u keen. Teeda kale martida ayagoon waxba ogeyn baa wax loo diyaariyaa. Hadda hooyo markii oo loo yimaado, ay gabdho u yimaadaanoo xoogaa la salaamo, tii yareed bay u yeeraysaa, heblaayey shaah saar bal. Shaah saar ma jirto meesha. Shaah saar maya maya, eedda waa baxeena unbaa ku soo xigta, soo ma aha? Eedda waa baxeena, iska daa. Waayo adaa kelifay martidu inay wax cuni weyso, adaa kelifay inay martidu wax cabi weyso, adaa kelifay martida inay xaaladdaa samayso. Shaah saar iyo faanto udoon iyo maxaa kuu geeyey? Tartiib intaad ka dustid ood shandadii boorsadii aadid, iyaroo lacagaad ka soo bixisa ka yar, waxaad dhahdaa dhegta ugu sheeg saddex abo faanta iyo hal mataqaana waxa usoo qabo biyo maysaxa ah, ayagoon ogeyn meesha usoo dhig. Waa adaabta martida. Hay, maxaa cunaysiin? May, wax ma cunayno waay. Maxaa cabaysiin? May, wax ma cabayno. Maxaa jeceshiin? May, wax ma jecelnin. Xaalku saasuu noqon. Marka Ibraahim calayhi salaam faraaqa ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u dusuu aaday xaggeeda. Fa jaa'a, wuxuu ula yimid martidii ayagoon ogeyn oo meesha iska fadhisaa, bicijlin, hilib dibi, samiinin oo markaa buuran oo cayilan. Faqarabahu, waa u soo dhoweeyey hilibkii, ilayhim xaggooda waa u soo dhoweeyey, waa la ag fadhiistay. Waxba maba cunooyinba martidii, iska fadhiyaan. Qaala alaa ta'kuluun, miyaadan cunayn? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, cuni maysaan miya? Fa awjasa, waa dareemay, minhum xaggooda khiifatan, cabsi buu ka qaaday. Ilaan marti aad cunto u dhigtay hadday gacan gelin waayaan balaay u socdaan, iska ilaali. Waa aragtay martida markay kow yimaadaan galaas biyaa loo keenaa, soomaa? Cala al aqal maxaa galaaskaa biyaha loogu talagalay ma taqaaniin? Waxaa loogu talagalay waxaa la kala fiirinayaa muxuu u socdaa, ma balaayu u socdaa mase nabad buu u socdaa. Biyo aad u keentay hadduu inta qabto, xataa martida laftigooda marka loo soo dhigo, mar intay qabtaan bay wax yar kabanayaan oo iska dhigayaan, markaa iska dhigaan haddayna rabin xataa, ama waa wada cabayaa. Taa marka waxaa lagu kala ogaanayaa martiyay maxaad u socotaa. Kii raashinkaaga diidoo biyahaagii diidoo hilibkaagii diiday, ma nabad buu u socdaa? Waa maya. Balse kii cuna nabad buu markaa u socdaa. Marka Ibraahim calayhi salaam faqarabahu, waa u soo dhoweeyey dibigii samiinka ahaa, ilayhi martidii xaggooda. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, miyaydan cunayn? Cuni maysaan miyaa? Maxaa idinku dhacay? Fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu ka dareemay, cabsi buu ka qaaday xaggooda. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha baqin. Idan khoofkii cabsida waa min dabci alinsaan, waa insaanka wax lagu dabeeceeyey. Cabsidan uu cabsanaya maa wax shirki gaarsiinaya. Waxyaaba baa jira qof qori wata markuu kaa hor yimaado ama albaabka kuu soo galo, waxyaaba noocaasa markay yimaadaan qofku cabsi baa ku abuurmaysa, cabsi baa ku beermaysaa. Marka cabsida noocaas waa min dabci alinsaan. Fa awjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf, ha cabsan bay dhaheen. Wa basharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin, wiil caliimin oo cilmi badan, wiil caliim ahoo cilmi badan. Ismaaciil mar allaala markii Ilaahay uu ka baryahayey Nebi Ibraahim wuxuu dhahay rabbi hablii min alsaalixiin, fabasharnaahu bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan baa lagu tilmaamay. Isxaaqna waxaa lagu tilmaamay bighulaamin caliim, wiil cilmi badan. Waayo Ibraahim Ismaaciil allaala marka riyada lagu arkay uu inuu qalayo aabbihii ou dhahay yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka, anoo ku qalayan ku riyoodaye, fandur maada taraa, maxaad ka dhihi lahayd? Wiil xaliim baa lagu sheegay, dulqaad badan. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow samey waxa lagu amraya buu yidhi, satajidunii in shaa Allah min asaabiriin, waan sabri doonaa. Wuu dulqaad badan yahay. Ama Isxaaq Ilaah wuxuu yidhi wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin wiiltuhu, xaaskiisii baa soo qaabishay. Marka way timid fii saratin, ayadoo qayle ku dhex jirta. Dumarka dabcigooda waa qaylo, alla ba'ayay, alla hoogayay, alla alla. Macnaha markay wax la arkay isma dejiyaan inta badan, wax degaya ma aha. Qaar baa fulayaal ahoo baashaan sarsaarka la yidhahda waa baranbarada, markii qolka ay saan u soo baxdo qaaraa habeenkii dhanba seexanayn.
Wax allaale waxay gacanta ku hayn way sii tuura, waxay ka necab yihiin ma jirto, waxay ku arkeen ma aqaan, waa kala ordayaan. Saa darteed baa fii saratin qaylo ayadoo ku dhex sugan ayay timid meeshay soo qaabishay. Fa sakat wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalad waxay tiri cajuuzun, duq baan ahay, caqiimun oo ma dhasho ahee, seed igu loogu bishaaraynayaa inaan dhali doono ilmo. Waa aayaddii hadda aan soo marnay oo kale. Qaalat yaa weylataa aalidu wa ana cajuuzun wahaadaa baclii shayqan ina haada la shayun cajiib. Waa shay lala yaabo. Marka mar allaala markii fa awjasa minhum khiifatan uu ka dareemay cabsida, way cabsi tireen. Qaaluu laa takhaf, ha baqin bay dhaheen Ibraahiimow, waxba ha cabsanin. Wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen inaan sababtay u soo mareenba Ibraahiim waa bishaaro, inay u bishaareeyeen canuga inuu dhalan doono, bighulaamin wiil caliimin cilmi badan waa Isxaaqe. Fa aqbalat imra'atuhu fii saratin, naagtiisii baa soo qaabishay ayadoo qaylo ku dhex sugan, fii saratin. Fa sakat wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Marka dhabannada iyo dhafoorada iyo waxyaaba noocaas iska garaacaan, qaaraa mataqaanaa diracyada iska jeexjeexa. Mar allaala marka shay cajiib badan waxyaaba noocaasay la kulmaan. Tii buu Ilaahay ku tilmaamayaa gabadhii Saare ahayd inay soo carartay fii saratin, fa sakat wajhahaa, wejigeedii bay dharbaaxday. Wa qaalat cajuuzun caqiimun, waxay tidhi cajuuzaan ahay ani, cajuuzun duq baan ahay, caqiimun oo ma dhasho ahee, see laygu bishaaraynayaa. Wiilka gabadha ninkeeda haddii rag ay la fadhiyaan, hadday xijaaban tahay oo intay meesha soo istaagto ay aaraa iyo hadallo tuurato ama wax ay dhahdo, wax dhiba markaa kuma sugnaa, wax dhiba oo ku sugan markaa ma jiro, haddaysan markaa khalwi waxyaaba noocaasa ahayn. Maca daalika waxaa loogu talagalay ama arrintu ay tilmaamaysaa raggan ayagu uma haystaan inay malaa'ig yihiin, bani aadam ahaan bay wax u soorayaan. Ogaan lahaayeen inay malaa'ig yihiin, dibina iskama qaleen, raashinna ma kariyeen, waayo malaa'igtu wax ma cunto. Marka gabadhii way soo qaabishay. Aayaddii kalena waa tii aan tilmaamnay, wamra'atuhu qaa'ima, way taagnayd meesha. Hadday meesha soo istaagto dhibaato kuma sugna, na carar iyo inta gal iyo ragga gobol ka mid ah masayr meel dheer inuu ka gaarsiismaado iyo xaalad noocaasa, xadgudubna yuusan jirin, ee wax dhexgalana yuusan jirin, waxyaabo kalena yaysan. Dadna waa tafriid sameeyeen, way xadgudbeen. Naagtii ee rag ajaanib ah ayaa jooga, asagii wuu maqan yahay, waa keligood, waa xadgudub. Qolana si kale ka bunbunis iyo ka badbadis bay sameeyeen. Xaaladaha noocaas waxaa laga rabaa mar walba sida shareecada islaamku ay qabto in markaa lagu socdo. Fa aqbalat imra'atuhu, xaaskiisiibaa soo qaabishay Saara, fii saratin ayadoo ku dhex sugan. Fa sakat, waxay dharbaaxday wajahaa wejigeeda, gacmahay saas wejiga ugu daboolatay. Wa qaalad waxay tiri cajuuzun caqiimun. In badan bay sameen, garbasaartay ku daboolaan, maraday saas ugu daboolaan. Qaaluu waxay dhaheen kadaaliki, amarku waa sidaa, kii rabbigaana saabuu yidhi. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alxakiimu, waa alla xakiim ahoo fal fiican, alcaliimu cilmina badan subxaana wa tacaala. Annagu ma naqaana saad u dhali doontaan, Ilaahay baa amarkaa noo soo dhiibay. Qaaluu kadaaliki, amarku waa sidaa baa loo yiri gabadhii. Kadaaliki qaala rabbuki, sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi rabbuki, rabbigaa waad dhali doontaa, asagaana garanaya subxaana wa tacaala in laydin shaabeeyo oo laydin yaryareeyo, in idinkoo sidiinaa laydin siiyo owlaad. Huwa calaya hayin, dusheedu way ku adag tahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Innahu Ilaahayna huwa Ilaahay alxakiimu, waa alla xakiim ahoo fal fiican, alcaliimu cilmina badan. Xakiimka waa qofka xikmad wax ku jideeya, shay kastana xikmad ku maamula, wax walbana meeshii loogu talagalay dhiga, waa Ilaahay oo cid kale ma jiro. Caliimna waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibraahim markii meesha la maraayey dood buu bilaabayaa. Waata aayadda kale tilmaantay, falamaa dahaba Ibraahim, mar allaale markii Ibraahim ka baxday cabsidii, wa jaa'athu lbushraa, bishaaradiina ay u timid, yujaadilunaa fii qowmi Luut, qowm Luut buu kala dooday. Marka dood buu samayn doonaa Ibraahim, raggii buu waraysan doonaa, waxa ay yihiin iyo sababtay u socdaana wuu weydiin doonaa. Waana noo duruusaha dambe haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Qaala famaa qadbukum ayuha almursaluuna, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.